Soo dhaweynaynaa, aadaan ugu faraxsannahay, waa inu ku bogaadinaynaa shacbi dhiiran, howlkar ah, u diyaar ah mar kastaba garab istaaga degmadooda iyo maamulka hore. Waa uga mahad celinaynaa. Marka guddoomiye, soo dhawaaw. Waa dadkaanu, waa dadkii canshuur bixiyaasha ahay.
Insha Allahu tacaala, maamulka degmada mar dhowaa laysoo magacaabay. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaha, degmada Dharkeenley inay noqoto dhaymantii gobolka Banaadir, hadday nadaafad tahay, hadday laami tahay, hadday interlog tahay, insha Allahu tacaala, haddii arrimo bulsho laga shaqaynayo, hadday amni tahay, wax walba inaan hormuud aan ka noqonnaa rabnaa, annagoo idin kaashanayno shacabka degmada ku dhaqan. Annagii maamulkeenna meeshaan, maamulkii degmada iyo hay-adihii amniga waa ku dhammaystiran yihiin. Marka waa iswadanaa, maamul kala socdo ma ahan. Maanta laga bilaabo maamul wada socdaa idin imaanaya, insha Allahu tacaala. Annagana waxaan rabnaa inaad nagu kalsoonaataan, idinkaa idin shaqaynaynaa, nagula xisaabtantaan waxaan nalagu soo aamino mas-uuliyadda idinka inaan idin shaqayno. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ku shaqayn doonno daacadnimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo Alla kacabsi, aan shaqadeenna u gudanno si ikhlaas ah oo Ilaahay dartiis ah, oo waxaa noo dhiibataan aad itus itaabsiin ugula xisaabtantaan, insha Allahu tacaala, maamulkiina ku kalsoonaataan, nadaafadda jidadka naga saacidaan, insha Allahu tacaala. Wax walbo aan meesha aan ka qabanaynana garab inaad nooga noqotaan. Soo dhowaada. Maamul lala xisaabtami karo oo waxaa naga qaada halkay ku bixisay la dhihi karo, sidaasaan insha Allahu tacaala rabnaa inaan ku hogaaminay degmada, oo annagoo waxa waaye guddoomiyihii waaxdii uu halkan taagan yahay, wax walba oo caqabad ah amba dhanka amniga oo saraakiishii amniga ila socota degmada, dhanka waxa waaye nadaafadda, wax walbo inaan idinla qabanno, aan idinku hogaamino si Alla ka cabsi ahaan diyaar u nahay, insha Allahu tacaala. Uma imaan meeshaan inaan dadka aan ka shaqaysano, waxaa u imaanay inaan u shaqayno. Hadduu Ilaah yidhaahdo, shaqadan aan haynane degmadan maanta aan guddoomiye degmo ka noqday ma ahan inaan dadka deegaanka ka aqoon badanahay, ka khibrad badanahay, ka qabiil wanaagsanahay, ee mulkigan iyo nasiibkan Allah subxaana wa tacaala igu simay. Marka awooddeyda iyo qalinkayga ma rabo inaan qof ku dulmiyo, in qof lagu dulmiyana aan ogolaado ma rabo. Biidni Illaahi alkariim, si cadaalad ah oo sinaan ah oo ka cabsi aan shaqada u qaban doonaa. Waa mahadsantihiin, waana isku imaan doonaa. Guulaysta, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.